Xogeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, counsilka in degmada Yaaqshiid guud ahaan, gaar ahaan taliyaha saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Yaaqshiid, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Yaaqshiid, dhammaan mas-uuliyiinta counsilka sare ee degmada Yaaqshiid, guddoomiyeyaasha waaxaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha ciidanka qalabka sida ee degmada Yaaqshiid iyo dhammaan mas-uuliyiinta yacni kormeerkan caawa ka qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, in caawa oo taariikhdu tahay 5ta bisha shanaad 2020-ka, waxaa kormeer yacni noogu yimid guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, kaasoo aanu ugu kuurgelaynay xaaladda bendowgu sida uga hargelay degmada Yaaqshiid iyo xaaladda amniga ee degmada Yaaqshiid. In mudane guddoomiye, sida aad warbixinta ku heshay caawa, in degmada Yaaqshiid dhagarqabayaashu waxay ku tuureen bambo in waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid xarunteeda. Waxaa wax ku noqday ciidankii yacni ku qornaa waaxdaas qayb ka mid ah. Waxaa ku shahiiday, Allah u naxariistay, askari ka mid ahaa ciidankii xaruntaa ka shaqaynayey. Askari kale oo ama sarkaal xigeen kale oo ka tirsanaa ciidankana waa ku dhaawacmay. In waxaan yacni isleenahay xaaladda bendowga ee degmaduna in waa yacni jawgeedu 80% wuu fiican yahay. Guddoomiye, sida aan horey kuugu soo warbixinteedan aad u heshayna, bamkaas kii ka horreeyey isla waaxdan ayaa laga tuuray. Waxaa lagu tuuray iskoyska afarta jirdiino ciidanka deggan ayaa lagu tuuray. Isagana dhagarqabii tuuray waa la qabtay, kan caawana waa la qabtay. Marka waxaanu ku guulaysanay labadaas yacni operation oo labaduba yacni ay waxyeello inay ku geystaan ay doonayeen. Dadkii yacni dhagartaa maleegayay waanu qabannay. Kuwa dambena insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan sidaasoo kale u qabanno. Waanu aad waxaan u dadaalaynaa inaan feejignaanteenna kordhino. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka si uu munaasabadda hadalka u habboon noo yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Tuulax. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Taliyaha saldhigga iyo guud ahaan saraakiisha halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawsha haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro. Maalin walba In lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan. Waxaa dhib nagu filnaan lahayd in la yidhaahdo waa fakade iyo waa kuraad joognaa. Marka maanta caawa waxaan idinkugu imid inaan idinku dhiirigeliyo hawsha haysaan, halkaasna laga sii wado roondada iyo kormeerka iyo waxa aan sameynaynana ay yihiin wax joogto ah oo laydinka raba habeen kasta in sidaas loo joogteeyo. Annaguna si aan ku talagal ahayn habeenada waa idinkugu imaanaynaa. 17-ka degmana waa ka sameynaynay habeenadii u dambeeyey. Degmo kasta marka waxaa laga rabaa inay idinka barato in la qabto qofkii falka geystay oo shacabkeeda iyo ciidankeedu ay diyaar u yihiin inay qabtaan oo wada shaqeeyaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta kalena inay ku daydaan baa la rabaa.